Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, channelka aad iga daawanaysaanna waa magaciisa Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Waa maalin cusub, maasha Allah, muuqaal cusub. Dhammaan walaalahayga waxaan idin leeyahay ee ku xiran channelka, maasha Allah, waa idin salaamay waana idin mahadcelinayaa. Mahadcelinta way socotaa, ilan waa taan ku ballanay inaan maanta dhan aan mahad celino si ay nicmada Ilaahay uu noogu shukriyo. Markaan ku shukrinana, la aziidanakum, ha la in shakartum la aziidanakum, Ilaahay yiri. Waan faraxsanahay, maasha Allah, aad iyo aad aan faraxsanahay. Maanta waa maalinimo Khamiis ah. Walaalihii ila socday dhammaan way ogsoon yihiin wixii jadwalkeena uu ahaa. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Channelkan waa channel waqaf ah. Wax walbo aan soo gudbiyo, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu noqdo mid ummadda anfaco. Dhammaan walaalkii daawadana waxaan ka codsanaa inuu sii shargareeyo, uusan haysanin sidii asaga kheyrka uu usoo gaaray uu walaalaha kale ula qeybsado. Dhammaan walaalihii, muxuu ahaa, subscribe-ka yiri channelkan, waa idin mahad celinaa. Kuwii hore ila joog walaalahayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiinoo ilaan familkiyaa ka mid tihiin. Mahadda iyo, muxuu ahaay, farxadda in badan waa idinla qaybsanaa. Walaalaha cusubna hee, maasha Allah, way noo yimideen, waan soo dhaweynay, gacmo furan iyo niyad saafi ahaa insha Allah aan kusoo dhaweyneynaa. Walaalaha kalena la qaybsada, waxaa tidhaaheen war aan u kala cararna khayraadkun qaybsane, muxuu ahaay, nala ogaada. Haddii videoga aan soo duubo uu ku anfaco markaad daawatid min awal ilaa aakhir, like dheh, sababtoo ah wixii aad ka faa'iiday wax un way ku jiraan, wax un waxba kama maqno, muxuu ahaay, oo zero ma ahane. Like dheh. Like markaad tiraahidna, sidii ballanta noo ahayd, ummadda kale la qaybso. Commentiga waan soo dhaweynaa oo sidaad ogtihiin maalin u goone ayaan siiyey, muxuu ahaay, walaalihii hore ila socday way ogyihiin jadwalka. Walaalaha cusubna insha Allah waxaan jeclahay mar walba markaan iftitaax sameynayo, furaayo barnaamijka, inaan la socodsiiyo, lianna dad kalaa gadaal ka imaan wey, si iyagana ay u noqdaan dad aan ku wareerinoo dhihin maxaa ka socda channelka, ee ula jaan qaadaan. Muhiimaddu waa inaan isla jaan qaadno, isla dhaqaaqno, isla soconno insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Commentiyadiina aada muhiim igu yahay, sababtoo ah bini aadanka way kala aragti duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan oo kaa dhex guuxaya inaad haysid oo hadhow ummadda anfici lahaa, oo aniga anfici lahaa, oo qof walba anfici lahaa. Hala noqonin intaad channelkii daawatood fiirsatay, hala noqonin, muxuu ahaa, soo gudbi wixii markaas kaa dhex guuxayo say u noqdaan wax hadhow ummadii anfaca. Midda kale waxaan rabaa baraha bulshada qeybaheeda aan YouTube-ka ahayn, walaalaha aan ku walaalowna ee Facebook igala soo xiriiray iyo, muxuu ahaa, Instagram-ka, waxaa idin leeyahay channelka booqda, booqda channelka oo, muxuu ahaa, YouTube-ka taga, barta, muxuu ahaa, Dhaqaaq Aad Dhexashide ee toos, muxuu ahaa, halkaas uga daawo say u noqdaan barnaamijkii mid yacni channelkii koriyo. Oo waa channelkiini hadda niliima sheegayo, niliima sharxayo, nilima dhahayo channelka booqdo taga. Maadaama aan ku walaalownay halkan, waxay tahay inaan channelkii wada korsano. Keligay ma korin karo, dadka laga rabo inay koriyaan waa walaalahayga i daawanayo oo iga soo horjeedo. Maasha Allah, aada mahadsantihiin. Maanta waa maalin, muxuu ahaa, Khamiis ah. Jadwalkeenna waxaa noogu qornaa inuu noo ahaa maalin aan isku guubaabinayno, isku baraarujinayno diinta, isku baraarujinayno in aan Alla kacabsiga u diyaar garowno, muxuu ahay, aan mar walbo cibaadada Ilaahay aan isfarno, maadaama aan nahay dad Islaam ah, in maalmihii lixdii beri oo kale aan soo wada hadalno oon soo wada sheekaysano oon isbaraarujino. Ayaga laftirkooda waxaan leeyahay kama baxsana diintii. Haddii, muxuu ahaa, arrimihii qoyska wanaagoodii aan isu sheegayno oo korintii caruurtii aan isu sheegayno iyo sidaan caruurta u ilaashan lahayn, u korsan lahayn, oon ugu dadaali lahayn diintooda iyo dhaqankooda iyo luqadahooda, haddana aan arrimihii qoyska ka hadlayno, wax walba waxaan isleeyahay faa'iido mar walbo way leedahay. Laakiin maanta oo Khamiis ah waxaan u gartay in aan isxasuusino, muxuu ahaa, diinta Alle ee Islaamka aan u nahay oon, muxuu ahaa, waajibna ay nagu tahay mar walbo haddaan meel iskugu imaano inaan isxasuusino. Muxuu ahaa, maxaa maanta Naciimo kusoo qaadan doontaa? Marka Walaalihii way soo socdaan. Ma rab inaan barnaamijyadeeda aad ay hordhac usii yeeshaan oy horumaraan oy ka horumaraan walaalaha soo socdo, insha Allah. Maasha Allah, horta aan isla dhahno channelka wuu korayaa oo walaalahaygii codsigii aan ka codsadan iri channelka walaalayaal hala koriyo. Maasha Allah, taas way wanaagsan tahay oo si fiican ay ku socotaa. Haddana waan sii rajeynaa mar walba inay ummadii ay sii badato, walaalihii sii bataanoon hal meel aan muxuu ahay ku wada noolaano, oon hal meel aan ku wada muxuu ahay isku waaninoon wax iskugu sheegno. Maanta Naciima waxay wadaa, marka aan mawduuceygii hore u guda galo, maanta waxaan wadaa haddii wax aan ku dabaqno nafsadeena mise aan sameyno, Ilaahayna samadana looga naxariisanayo, adduunkana aan muxuu ahay wanaag ku noolaanayno. Muxuu yahay waa mawduucaas? Mawduuca maanta aan wada waxay tahay naxariista, in aan isu naxariisano, bulshada dhexdeeda inay isu naxariisato. Naxariista faa-iidooyinka ay leedahay, wanaagyada ay leedahay, waa mid lagu dareemo adduunyo iyo aakhiro, adduunyo iyo aakhiro. Marka waxaan u gudagalaa, halhalan u taaban doonaa. Ma badin doono videoga. In badanan ballan qaaday inuu videogan 20 daqiiqa gaarin, inuu 15 dhaafin, laakiin waxaan isku dayi doonaa in gaaban ummadana anfacday inuu noqdo, insha Allah. Waxaan ka bilaabaa marka, annaga waxaa qudwo noo ah oo wado noo ah haddaan Islaam nahay rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay uu noo soo diray oo ah qaatim alambiyaai waalmursaliin. Ku dayasho meel kale inaan ka raadino looma baahno, maxaa yeelay rasuulka qudwo noo yahay. Waa inaan ku dayanaa saxaabadii, aan ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Ku saliya rasuulka markaad maqashaan muxuu ahaa magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay aayad uu kusoo dejiyaa jirto oo mar walba aayaddaas aniga xilli walba igu soo dhacdo oon aad u jeclahay. Maxay tahay aayaddaas? Waa marka fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yani aayaddaas waa aayad yani mar kasta qalbigayga ku taagan oo ah aayadaha markaan Qur-aanka aan aqrinayo aan ugu jeclahay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Waa aayad iyada dhan dhammaystiran oo qofkii nafsadiisa ku dabaqo ee rasuulka wadadaas uu maray calayhi salaatu wasalaam maro, aan isdhahay inuu liibaanayo adduunya aakhiro. Sababtoo ah markaan raxmad la imaano iyo naxariis, wax walbo oo adduunyada korkeeda saaran macal aakhiro inaan muxuu ahay ajri xasanaad aan ka heleyno ayuu Ilaahay noo sheegay. Muxuu yiri Alle marka? Fabimaa raxmatin min Allahi, yacni raxmad Alle agtiisa ka imaatay haddaysan ahaan lahayn, linta lahum walow kunta, Nabi Maxamedow, haddaad ahaan lahayd calayhi salaatu wasalaam qadan fadan qaliida alqalbi, yacni qof muxuu ahaa aada u ad adag, haddana quluubtiisa ay qalalan tahay, lanfaduu min xawlik, yacni saxaabada agtaada dhan way ka carari lahayn, agtaada cidna ma joogi lahayn. Facfu canhum wastakfir lahum, iska cafi, haddana muxuu ahaa dembi dhaaf u dalab. Washaawirhum fi lamr, arrinkana kala shoor. Fa idaa cazamta, goortaad go-aan gaartidna, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Yacni go-aanka gaar, go-aanka natiijadiisa Ilaahay u day. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa asaga tala saarto. Marka muhiimadda aayadda qeybta aan uga baahanayo waxay tahay lanfaduu min xawlik, agagaarkaada dhan way ka carari lahaa inaa layiri, yacni hareerahaada cidna laguma arkeen haddii raxmad Alle xaggiisa ka imaatay aysan ahaan lahayn. Taas maxaa tusaale marka? Rasuulku inuu ahaan jiray qof aada u naxariis badan, rasuulku inuu ahaa qof dabacsan, yacni aada u naxariis badan, haddana ah qof ladiif ah. Ladiif waa qofka naxariista xataa kasii ziyaado oo muxuu ahay aad yani u naxariis badan. Marka maxaan ka qaadanaynaa haddii nuucaas aan noqono? In bulshadeennii ay noqonayso bulsho aan kala cararin, inay bulshadii ay badbaadaysa adduunya aakhiro, inay noqonayso bulshadii bulsho aada isugu soo dhawaasho badan. Maxaa meesha ka baxaya marka haddii ay bulshadii isku soo dhawaato? Inuu qalbigii qalalaa meesha ka bixayso, qaasiyatu quluubuhum, qalbi qaleelaa meesha ka baxaya, qalbiga ayaa qoyaayo, qalbiga ayaa qoyaayo. Muxuu ahay? Naxariis loo naxariistay xayawaan Ilaahay uu noogu tilmaamay oo rasuulka uu noo yiri muxuu ahay waxaa lagu galaa ajiraa lagu helaa oo jannaa lagu galaa, waa xayawaan loo naxariis sameeyey. Maxaa ka tiri marka kowga hore haddii naxariista ay ka bilaabato guryaheena, ay ka bilaabato Reerka uu isu naxariisto, ilmihii loo naxariisto, muxuu ahaa, dariskii loo naxariisto, ummadii loo naxariisto. Wax walboo naxariis oo markaas aad rabtid inaad qof kale ugu naxariisatid. Naxariis markii la dadka xogaa lacag wax la siiyey waxaasaa kusoo dhaco ma ahan. Ha, qofka dhibaatadaada ood aad ka ilaalisid waa inaad u naxariisatid, wanaagood fartid, jahli hadduu ahaa ood jahliga ka saartid ood wax cun u sheegtid, waa inaad u naxariisatid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisi waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuulullaahiyow, haddii aan xayawaanadeena ama aan waraabino ama aan quudino, ma wax ajir ayaan ku leenahay?" Bal rasuulka muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Ila dhageysta. Rasuulka wuxuu yiri: "Fi kulli kabadin rad ajr." Yacni beer kasta oo qoyan oo la quudiyo ama la waraabiyo oo wax la siiyo, ajir ayuu leeyahay. Marka anaga bulshada dhexdeedii marka inaan isku soo dhawaano, aan isu naxariisano, oon muxuu ahaay qofba qofka kaleeto wuxuu uga taagroon yahay. Markii taag la yiraaho ma imaanaysa keliya kow qofka markii aan hal isu naxariista la yiraaho in sadaqa la bixiyo, in wax la isa siiya dadka niyadooda kusoo dhacdo, laakiin waxyaabo fara badan oo waxaa jirta naxariista ay u baahan tahay iyo hadal dabacsanaanta oo muxuu ahaay wax badan bulshadu isku soo dhaweynayso oo noqonayso wax wanaagsan oo qudwo noo ahoon rasuulka uga dayanayno. Tusaale, rasuulku muxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'ira aljasadi bisahri walxumaa." Waa xadiis yacni ku filan qofkii mu'min ah ee si fiican raba inuu u fahmo miduu rasuulku ku tilmaamay naxariista mu'miniinta. Mithaalkoodii uu yiri wuxuu la mid yahay ka jasad alwaaxid, yacni jismi hal ah. Jismigaas markii cidadaas inteeda yar maaragtay ay xanuunsato, habeenkii qofka kama hurdaayo. Hal yacni xibin oo jirka ka mid ah hadday ku xanuunayso, qalbigii, maskaxdii, niyadii, wadnihii, meel walba oo jirkaada ka mid ah way u yeeranaysaa. Ka jasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwan, yacni xibintaas mid ka mid xibnahaas jirka ibni aadanka mid ka mid ah hadday xanuunsato, tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxumaa. Waxay u yeeranaysaa xibnihii kaloo dhan, iyadoo ugu yeeranayso xanuunkaas iyo xumadda markaas qandhada hayso iyo xanuunkan haya inay kula dhafarto oo muxuu ahay kula soo jeedo. Maa tiraahid yacni lugtaa la iga haayaa, xalay waan hurdo lugtaa la iga haaya, ma suurtagelayso. Madaxaa la iga haayo waan hurday, ma suurtagelayso. Waxay ku noqonaynin. Ilaahay taasuu noogu tilmaamay in naxariista mu'miniinta nuucaas ay noqoto. Marka Ilaahay waa Arraxmaan Araxiim. Qofkii rabo in muxuu ahaay aakhiri adduunye uu badbaado, naxariis fara badan in laga helo, naxariis in laga helo. Gurigaada caruurtaadaad u naxariisatid, ajiraad ka helaysa, sababta waa noole, waa insaan Ilaahay uu nooleeyo, bini aadam uu karaameeyo, sharaf iyo qiimuhu siiye, haddana adi uu kaa beer Ilaahay. Haddii lagu yidhi xayawaanaad ajir ku helaysaa ood janno ku galaysaa, maxaa diiday in marka gurigii laftirkiisii laga dhex bilaabo in la isu naxariisto, bulshadiina markaas loo soo gudbiyo? Sababtoo ah waxaan guriga ka dhalanin bulshada loolama yimaado oo banaanka loolama soo baxo. Wax walbo gurigay ka dhashaan. Ilaahay waa Arraxmaan Araxiim. Malaa'igta carshiga xambaarsanne xil walba waxay ku duceystaana layiri, mase ay ku aqriyaan mar walbo iyagoo mu'miniinta Ilaahay caabudayo oo muxuu ahaay u duceynayo, waxay yidhaaheen: "Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa." Ilaahayow, raxmadaada waxay waasic u noqotay, yani cilmiga. Rabbanaa wasicta kulla shayin, rabbanaa yaa Rabbiga, rabbanaa wasicta waxaa waasic noqday, kulla shayin shay walba waxaa ka waasic noqday, raxmatan wa cilmaa, yacni naxariistaada aadka u farada badan ee ballaaran, iyo wa cilman iyo cilmigaada. Ee faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilik waqihim cadaaba aljaxiim. Mu'miniintii u duceynayiin waa malaa'igta carshuraxmaanka xambaarsan, mar walba taas ayay ku duceynayiin oo ayagoo rabo in muxuu ahaa mu'miniintii ay badbaadaan, ugana duceynayo in badankooda jaxiime iyo jahanamo uusan taabanin. Maanta mawduucan waxaan ugu talagalay qof kastoo mu'min ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed ah in uu wax un naxariis ah laga helo, muxuu ahay uu yiraaho waxaanan aniga ku fiicanahay. Wuu istijaabin karaa qofka inuu naxariis badan yahay iyo in kale, asaa is ogaan karo. Wuu istijaabina. Muxuu isku tijaabina? Muxuu ahaa inuu qaado tallaabooyinkan hadda aan sheegi doono, bulshada dhexdeeda iska dhex arag horto.
In dadkii ay noqonayiin dad kugu soo degdegoo raba hareerahaada xilli walba inay joogaan, dad mar walba la sheekaysigaada inay rabaan aad dareemaysid, dad mar walba aad dareemaysid in muxuu ahaay wix aad soo gudbinaysid wax manaafacaad le ay yihiin. Qof naxariis badan markaas waa muxuu ahaay waad is ogaan kartaa inaad tahay iyo in kaleento. Waxaa kaleento muxuu ahaa inaad qof naxariis badan tahay lagu ogaada, sababtoo naxariistu waa dawo. Haddaad naxariisatid, bedelkeeda Ilaahay wuxuu ku siinaa farxad aad u badan. Farxadaa helaysaa. Farxadda markaad helaysid, farxaddaas ayaa waxay keenaysaa inaad horumartid ood dhaqaaqdid ood wax qabsatid. Ilan haddii wax walba lagu soo agdhigood milyan dheer noqotid ood farxad haysanin, waa wax Ilaahay laga magan galo. Sacaada waa muhiim qofka inuu helo. Qofka inuu najaxo iyo inuu sacaado helo, waxaa muhiimsan inuu sacaado ku noolaado, farxad ku noolaado. Caafimaad ayaa laga helaa, caafimaadkaas oo ah maskaxiyan iyo caqliyan iyo jismiyan iyo meel walba oo korkaada ka mid ah, maadaama Rasuulku uu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka jasadil waaxid, jismigoo dhan waa isku mid, muxuu ahay, way usi yeertaa xanuunkiisa. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aan farxad ku noolaano, inaan caafimaad helno, jismigeenna iyo muxuu ahay maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo kulli ay noqdaan kuwo muxuu ahay caafimaad qabo, iyo qalbiga oo mar walba noon yacni noqdo qalbi dadka kala dareemo, qalbi nugul oo qofkii ooynaayo muxuu ahay fahmo. Barnaamijkayga maanta intaasaan ugu talagalay inaan kusoo qaato, maadaama aan dhahnay waa isbaraarujinaynaa aayaddii aan ku iftitaaxday ee ahayd fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yacni inaan noqono dad aan ad adkeen, dad qalbi qalalneen, dad naxariis badan, dad dabacsan, dad walaalaha ay iskugu mid yihiin, ee aan dhihin kanaa muxuu ahaa i xigo, kanaa iga dheer, kanaa muxuu ahay maalin abaal i gashtay, kan weligiis waxba ima siin, kan weligiis isma arkin, kanaan is arki jirnin, ee ummaddii ay noqdaan dad muxuu ahaay kuu siman. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waan fikiray maadaama aan ayaamahan oo dhan aan soo hadlayay, walaalo fara badanna ay igu soo xirmeen, naxariistii iyo aayaddii iyo waxaan isku fasirtay muxuu ahaa ummadda way isjecel yihiin. Insha Allah inay isku soo dhawaadaan. Maxaa isku soo dhaweyn kara? Waa marka inay isu naxariistaan, wanaagga isla jeclaadaan, kheyrka ay isfaraan, muxuu ahaa ay noqdaan dad aqul muslim ah, yacni walaalo isku ah. Sababtoo waxaan rabnaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Allana wuxuu noogu horna yidhi irxamuu man fi lard yarxam man fi samaa. Warsamada haddaa raxmad ka rabtiin ood naxariis ka rabtiin, arlada dhexdeeda horta ha laga helo. Marka intaasaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka. Wixii markaas dhibaatooyin ummadda ay haysato, Ilaahay ah ka dulqaado. Ummadda muxuu ahaay nabadgelyo aan haysanin, Ilaahay nabadgelyaha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan isu soo duceyno meel kastoon caalamka uga suganna. Ilaan maanta waa maalin aan isxasuusinayno taqwada Alle iyo naxariista Alle, oo maalin diiniyan aan ugu magac daron iri. Maalintaas waxaan isxasuusinaynaa taqwada Alle iyo sidaan ku badbaadi karno adduunye iyo aakhiro. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono haddana muuqaal qurux badan iyo maalin cusub iyo caafimaad wanaagsan aan ku kulmi doono, waxaan walaalahayga dhammaan idin leeyahay ballanteenu waa ku noolow nolosha aada doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.